Ra'iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani ayaa maanta qaabilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulankan heerka sare ah ayaa qayb ka ahaa dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda Qatar ku dooneyso inay ku xoojiso xiriirka walaaltinimo ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada, iyada oo si gaar ah diiradda loo saaray xasiloonida iyo midnimada dalka, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaas. Intii kulanka socday, ra'iisul wasaaraha dalka Qatar waxa uu si cad u muujiyey mowqifka rasmiga ah ee dowladdiisa oo ah in Somaliland ay tahay qeyb aan ka go'in oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana taageerada Qatar ay ku salaysan tahay ilaalinta midnimada dhuleed, siyaasadeed iyo dowladeed ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan waxa uu xusay in Qatar ay garowsan tahay baahida loo qabo in tirada lagu darsado rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, isagoo carabka ku adkeeyey in la joogteeyo wadahadallada Soomaalida u dhexeeya si loo gaaro heshiis midnimo ku dhisan. Kulanka ayaa ka dhashay xiriir horey u soo socday oo ay hormuud u ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, iyada oo dhowr wareeg ah oo is-afgarad hordhac ah lala yeeshay mas'uuliyiinta labada dhinac, lana tixgeliyey aragtida caalamiga ah ee ku saabsan midnimada Soomaaliya. Qatar waxa ay caddaysay in ay dooneyso in ay fududeyso is-afgarad dhexmara dhinacyada Soomaaliyeed si loo dhiso Soomaali midaysan, nabada, kana faa'iideysta kheyraadkeeda guud. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey socdaallo ugu kala tegay dalalka Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, booqashooyinkaas oo siyaabo heer qaran gaarsiisan u fasireen warbaahinta iyo siyaasiyiinta Somaliland. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.